Xalfadda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka baxda jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa 190 arday oo ka aflaxay fakaltiyada kala duwan ay bixiso jaamacadda ayaa lagu qabtay Hotel Cafe ee magaalada Burco. Munaasabadani ay ku qalin jabinayeen 190-ka arday ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, xubno ka tirsan saddexda xisbi qaran, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, waalidi iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed, oo si wada jira uga warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddani.
Runtii haddii aan ku horeeyo aasaaska jaamacadda Alfa Burco, waxaa la aasaasay 4 sano ka hor, iyadoo ku bilowbatay saddex galaas oo ka kooban saddex kuliyadood iyo hal dhisme. Maasha Allah, maanta jaamacaddu waxay ku jirtaa in ka badan saddex dhismo fooq, waxaanay bixisaa in ka badan 13 kuliyadood, waxaana dhigtaa arday kor u dhaafta 800 arday oo isugu jira ardayda dhigata masterta, digriiga iyo dibloomada saddexda. Jaamacaddu waxaa loo aasaasay iyadoo laga duulayo baahida ka jirta gobollada bariga ee waxbarasho inay daboosho. Jaamacaddu waxay ka beddeshay arday badan oo mustaqbalkoodii dhistay, iyadoo markaa u keentay kuliyado gobolka aan hore looga bixin oo ay ka midka yihiin kuliyadda sharciga oo ay bartaan ama loogu talagalay shaqaalaha ka shaqeeya maxkamadda iyo garsoorka gobolka Togdheer. Jaamacaddu sidoo kale waxay xarun ka furtay sanadkan bishii labaad gobolka Saraar ee Caynaba, oo ah gobol aad u weyn oo baaxade horena aanay jaamacadi uga firnayn. Waxaana ugu talagalnay in ardada Caynaba joogta ay helaan waxbarasho la mid ah ta Hargeysa iyo Burco. Jaamacaddu runtii ma aha jaamacadda profit ama dhaqaalo laga raadinayo, laakiin waa jaamacad kor u qaada bulshada. Waxay bixisaa deeqo waxbarasho oo kala duwan. In ka badan $35,000 ayaa sanadkii ku baxaa scholarshipska ay siiso dadka danyarka ah iyo ardayda sidoo kale kaalmaha hore ka gala imtixaamada. Jaamacaddu sidoo kale waxay fursad shaqo siisaa ardayda ka baxda kuwii sanadkii hore iyo kuwa sanadkana. Sidoo kale waxay siin doontaa fursad shaqo oo jaamacadda ka leh. Gebagabadii, ardaydan qalin jabinaysa oo ka kooban 190 arday oo isugu jira kuliyadaha lawga, DS-ka, human resource accounting, ICT lab iyo midwifery, waxaan halkan ka caddaynayaa in sidii ii soo gudbiyey xafiiska diiwaangelinta jaamacaddu inay si xalaal ah u dhammaystirteen waxbarashadoodii, maantana ay ka midka yihiin graduate-ka waddanka, islamarkaana ay u diyaar yihiin inay shaqeeyaan ay waddankooda wax u qabtaan.
Maanta ardayda halkan qalinjabinaysaa waxaan leeyahay waxaa weeye halgan dheer ayaad soo marteen, halgankaasoo doonayseen inaad himiladiina gaadhaan. Maanta ayay rumowday oo himiladiina aad gaadheen. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto tu midho dhala oo dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga iyo waalidkooga manfacda.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka kala socday saddexda xisbi qaran oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo Marwo Faadimo Siciid oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani oo u hambaliyeeyey 190-kan arday ee ka qalin jabiyey jaamacaddani Alfa.
Tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wax weyn gacan weyn ka geystay dadka reer Somaliland ee jaamacadaha iyo iskuullada private-kaa sameeyey ayaa buuxiyey intii bannaanaad ee dhulkii bannaanaad ee dowladdu ay awoodda aan u lahayn.
Dhallinyarada qalinjabisay waxaa loo baahan yahay inaa u fekertaan dalkiinna sidaa hore ugu marin lahaydeen ee kor ugu qaadi lahaydeen ee u anfaci lahaydeen naftiinna iyo waalidiintiin iyo dalkiinnaba u anfaci lahaydeen. Inaa u fekertaan baa loo baahan yahay.
Waxaan idin leeyahay hambal iyo hambal iyo congratulations. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaad noqotaan dhalinyaro dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca, insha Allah, bidmillaahi kariim.
Xubnahani wasiirada ah ee kasoo qaybgelay xalfadani qalinjabinta oo ugu horreeyay wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland, Maxamed Xaaji Aadam, wasiirka shaqogelinta iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Gaani, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Brofesor Axmed Muumin Murad, oo dhammaantoodba si wada jira uga hambalyeeyay ardaydani ka qalinjabisay jaamacadda Alfa.
Waxa maanta farxad weyn oo ah anigoo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare kana wakiila wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inaan maanta idinkala soo qayb galo.
Farxaddan quruxda badan leh ee ay jaamacadda Alfa qaybta Burco ay maanta ka qalinjabinayso.
Haddaa horumar adduunyo doonaysaan dhammaanteed, waxaa laynooga baahan yahay inaynu Ilaahay ka cabsanno oo Ilaahay ku xidhnaanno dhammaanteed. Taasaa laynooga baahan yahay.
Maanta daayartayna hor fadhida waxaan leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa, Eebbana uga baryaya inuu cilmigoodu noqdo mid iyaga iyo ehelkooda iyo qarankooda iyo naftooda iyo macallimiintii waxbartayba uu anfaco. Da'yarta maanta qalin jebinaysa waan leeyahay baarakallah, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan leh ee maanta jaamacadda ka qalin jebinaya Alfa University Burco, ininka iyo waalidiintii iyo macallimiintii tacabka badan iyo juhdiga badan 4ta sanaynu soo geliyay, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa hablahan adeerka u ahay, Warda Cawilow Cali iyo Muna Cawilow Cali, oo maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxana wa tacaala ha idinku anfaco cilmigaa barateen.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 190kii arday ee ka qalin jabiyey fakaltiyada kala duwan ay bixisa jaamacaddani Alfa faraceeda magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, magaalada Burco.